Bay leedahay dhistaha ku qorto de.
Ya, war mid wax dhistay ma kula agta adiga?
Inaad horta kolley haa, anigu rajadan ka qabo waxaan isleeyahay wax badan bay qabanaysaa, ma garata?
Waay, sanad bay joogtay, maxay noo qabatay?
Dee sanadkaa horta waa iska bilow. Mashaariicdii ugu horreysay dee waa la bilaabay, wadada Bukiyo Borama ugu horreeyay, laakiin innaka dee Oodweyne iyo meeshii la odhan jiray Salaxley mashaariicdii laga soo dhagax dhigay waxna waa la bilaabay, waxna hadday kusoo jiraan, maaragtay.
Xagee la bilaabay?
In la bilaabi doono jeelkii weynaaye loo dhisayo kale Oodweyne waa la bilaabay, ma garata?
Adeer, waan kuu soo dhigaan, ku salaamaya.
Ayo, waa mahadsantahay, ayo, waa mahadsantahay.
Marka mashaariicdii weli may wada bilaabmin, laakiin dee midna lix, midna toddoba laga soo dhagax dhigay. Intaas inaad horeba umaynaan heli jirin. Labada wado midna tagto waxa weeye ina guuxaa, iyada qudheeda gacanta lagu hayaa wadadaasoo hadda waxa ku jira qoladii maaragtay sarfeeradii iyo qoladii maaragtay daraasadii baa lagu wadaa, ma garata? Waxa weeye marka ay sarfeeradaasi ka dhamaadaana sarfeygii baa lagu samaynayaa, waxaa leeyaa laga duwayaa ilaa ina guuxa. Waxa weeye sidaasay u maraysaa wadadaas. Arrinta labaad waxa weeye in la xigsiiyo dee iyadana wadadii Oodweyne oo waxa weeye laga howlgalo, ma garata? Marka anigu rajo weyn baan xukuumadda ka qabaa inaad caaqil. Dee Ceerigaaba markuu madaxweynuhu tegana wuxuu yihi dekadana waan ballaadhinaya, wadada tabcana waa dhisayaa buuri. Marka haddana xaalado abaareed baa dalka ka jira oo kolley maaragtay.
Profesorka miyaa dhegeysateen odaga ah?
Niyo isagoo dhammaystiran maan dhegeysan anigu, isagoo googa aan dhegeystay.
Waa laga gardaran yahay Somaliland markay noqoto on this issue. God has not given them the special instruction that they should be the ones who would always have to think about national union. Where are the others? And where is the elite in Mogadishu? And what the reason why I left Mogadishu, because there was nobody to talk to about these issues. Nobody. Okay, and I resigned. But there's a problem for Somalilanders too, and this is my final point on the question. And that is, iyagina waxa iskugu biiray two things, two issues. And they carry those issues, it's like a big rock. Ma kici karayaan. They can't get up. One, waxa weeye a certain, I think, really bothersome of othering the Somalis from the south. Kuwaas iyaga war meeshaas khayr male, kuwa naga dhaaf. Aniga idhaha mararka qaarkood caynkaas. I said myself, so I feel part of the guilt. That's a problem because the people are not the elite, as Abdi has said so clearly. The people aren't the elite. They cry for this the regular people.
Odaygan qalbadu waxay jabtay un markii Soomaaliya cod ka soo waayay bay qalbadu jabtay, moogta ya hadday ya.
Tii ururaduna way igu darsantay, moogta.
Say tii Somalilandna ugu darsatay. Wuu waashay markaa wuu waashay.
Waryaha inaad eegto odaygan haddii laga faa'iideysto, horta waa oday de aqoon leh, ma garanaysaa? Runtii dadkeenu kulligii saasaan de hadday dowladdeenu ka faa'iideysanaysa iyo hadday dadkeenuba ka faa'iideysanayaan.
Dowladda horta dhegeyso, dowladda Dhukuro ninkani muusoo ammaana, dabeetana wax allaale wuxuu Muuse ammaana lama ogola. Muuse laga raacay odayga.
Astaghfirullah.
Ya, Muuse.
Dee dhibaatada jirtaa taas. Odaygii inaadan Muuse ah maxaynu ku samaynaa? Ma gurigiisa ha kasoo bixi maynu ku nidhaahna? Ilaa maalintuu soo baxo waa tan saameyntiisu nafta dadka u keentay. Odaygana bilaa saameyn noqon lahaa isagoo sanad jooga meeshii. Muuse aynu kula talinay inuu gurigiisa iskaga joogo, iskaga jiro.
Markaan albaabka la eegaya ma furan yihiin ma xidhan yihiin?
Muxuu u xidhay baa la oranayaa yaa.
Iyo ninka
Bilaa saameyn hadaad noqotid dhibaatay leedahay, bilaa saameyn hadaad noqotid.
Wallahi odaga ee abtiga horta dee wuxuu shaqeeyay ninka ee abtiga horta saameyn buu sameeyey, saameyn buu leeyahay horta. Hore nin isku
Caadi ahayna baasha idinkaa ku dhalay garani maaye.
Farxadiisa ma arkaysa? Wuu idinka raystayba. War odayga qajajaftiisa iyo qarracdiini iyo muxuu ahaa mooryaannimadiini wuu ka raystay odaygu. Farxaddii adduunkuuba haysta, wuu naaxayba.
Wuu nasta, wuu nasta, wuu nasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walle wuu nastay. Anyhow, dhinacan kale haddaan usoo noqdo, inaadeer inankaasana inadeerkayna isaga ku watoon ka boobay ee ha iga raali noqdo. Dee inaadeer magacyadan horta la sameynayo ee madbacadda ee airportka Waa wax wanaagsan.
Gabadha say soo qabsatay. Xagga hoose u boodboodaysaa, kaalay xagga sare.
Gowdhe, laakiin midan kuugu dare ee dee inaadeer idinkuna wax la kaalaya. Eeg, wax mar kale la kaalayo. Iminka Aamina Waris bal intay xaflad qabatay, ay dad iskugu yeedhay, ay lacag uruurisay, ay iyadu bilowday, saddex maqsin meeshii ka dhistay. Anigii waxay tiri faamilkayga ilmo siilaayaa dhisay bay tiri. Idinkuse waxaad doonaysaan meel maran oo idaan magac iyo wax lacagtoona idaan gelin in magacyadiina lagu qoro. Waxaas ma caqli baa marka? Iga jawaab su-aasha. Iga jawaab.
Airportka maxaa la timaadeen inaadeer?
Islaantu markay hadlaysa waxay tiri saddex maqsin baan ka dhisay.
Airportka laydinku qoray maxaa la timaadeen?
Airportka waxaanu la imanay odaygaas ninkii wuxuu ahaa Somaliland ba dhidibada u taagay. Taas maad ku haysataa?
Dee u taagay walaal.
Ee hubka dhigis hadday tahay, hubka de ina Cigaala mise ina Cigaalna widin dafiri.
Ina Cigaal muxuu sameeyey?
Ina Cigaal wuxuu sameeyey haddaadna ogeyn anuu halkan kuugu
Ee dalka gacanta ku dhigay ee faqash kale jabiyey ka saaray Somaliland ayaan meel lagu qorin oo airportka lagu qorin ee qoriga u sitay wadanka isagoo qabtay.
De inadeer Lixle wuu ahaa mujaahid wuu ahaa.
Lixle maaha, Cabdiraxmaan Tuur baa sheegaya.
Cabdiraxmaan Tuur, de inadeer Cabdiraxmaan Tuur soo markuu ka degay xaguu tegey?
Dee meel lamuuti wuu dhintay, wuu dhintay.
Sokii Xamar tegey odayga maan Xamar tegey. Madaxweynihii ugu horeeyey Somaliland taariikhduu leeyahay SN buu ku jiray.
Inaan saddex inaan saddex bilood-
Halkuu isku dambeysay soo General Maxamed Faarax Caydiid soo xil u magacaabay ma
Ishaada laga arkay waxaa lagugu dul shubo inaadeer ninkan.
Intu waa hadlaysaa, mid hadalkuu daya hadal markaad hadal.
Waxaa lagugu dul shubo inaadeer ninka aad caayayso waxa la ishiisa laga arka, ushiisa lagu waxa ay shubayaan.
Yaan caayay?
Ishaada laga
Yaan caayay? Inaadeer cidna ma caayina, shaydaanka iska naar.
Oo maxaad haddaa akhriyaysaa inaadeer? Xadiis baad akhriyaysaa mise taariikhda inaad haysataa iminka aad wixii waad switch garaysa.
Waxba ma aqrinba.
Waxaad ugu tiri waa inaad wax keensataan, wax ku darsataan oo lacag keentaan.
Okay walaaloy, iminkaasaan la hadlayay, khayr Allah ku siiyo.
Su-aashiibuu kugu Su-aashiibuu kugu celiyey, wuxuu kugu dhaha maxaad ku darsatay?
Aan dhamaysto.
Sheekada haddana waxaad ka dhigtay nin isagoo kaliya de ma jiro. Marka yacniga adiga wax
Maan caayay marka maan caaytamay.
Idega de maya, waxaad markii hore waxaad tiri meesha lacag meesha magaca lagu qoranayo lacag ha la keeno baad ka dhigtay sheekada.
Sax.
Haddii magac ku qoranaysaan waa inaad lacag keensataan.
Dee ha, anigoo tusaalahayga wata anigoo tus okay, aan kaaga jawaaba haddaba one at a time.
Adigu lacag baad keensatay markaad magacyada qoranaysa. Haddana sheekada waxaad ka dhigtay maya, isagu wuxuu ahaa legend buu ahaayo.
Si caadi marka adigu u hadal.
Marka yaa hero ahayn.
Walaal dhegeysaa marka adigu inantaas hadasho, adigu taada mare hadalku saana isku celis.
Thank you.
Yaa waan kuu salaamaya. Qolkan maxaa la idhaahdaaye odayga lagu caayo 24
Odaygu waa odayga lacaya waa keenaa, odaygu waa keen.
24/7 Garxajis baa qolka lagu caayaa iyo madaxdooda.
Yaa ku caayaya adiga? Horta waxaa kaa qaldan.
You adiga waa kana imikadana caayaysa inaade.
Maxay la caayay?
Ma fahmi sawtan odaygii caayaysa ee balaash.
Odayga lacaya waa kooda mi kaga dhigtay.
Eeg, ninkaad ammaanaysa indhadeeqay inaadeen waxa weeyaan ninkii xisbiga Kulmiye iyo gruubkooda, waxa weeyaan nimanka xataa hawadii bixiyey ee ninkii Dahable.
Eeg bal inantan dee meel bay jafaysaa, meel baan jirin bay jafaysaa.
koonfurta lagu qashay Idhagayso.
Inaad haddaad xanuunsanaysa Allah ku caafiyo, anigu cid ma caayine.
Indhadeeqay kaadi ma anaga aba.
Magacaayne waa runtaaye.
Cidna maan caayine, aayar u deg.
Iyo kaadi daqa walaal.
Yaa geeyey halkaa xisbiga Kulmiya? Soomaali weyn baad ka sheekaysay iyo Cabdiraxmaan iyo waxa badan gashay. Imikadan adeerkaa.
Imika adigu warka adeerihiisa xagga laga keena.
Bal isu waryahay, maxaa dhamaystee? Stani stani.
Waxaad sheegayso dhan midna ma oran.
Mar walba qolkaaga soo gala dhiigii.
Ferlas mee shaambad bay iska sidataa, ma ogtay? Shaambad baa sidataa adigu.
Garxajisna inaad laguma caayo, Garxajisna laguma caayo, laakiin falaqadu way imanaysaa in adeer, way imanaysaa in adeer. Marka inantaas hadal
Sawdigan adiguna jiibinaya, iyaduna ay wax xasuuqaysa maaha.
Dee anigu waxaan ku iri inaan su-aasha waa weydiiyey inanta meel la tirsadaa xaq ma leedahay inaa hadashee.
Maya, markii hore waa isku jiibinayseen oo odaygana saameyn malo, odaygan waa caynkanoo ma saameynteenu kusoo qaadanaabkanoo odayga soota meeshaad ku rifayseen. Madaxweynaha Somaliland maalin walba meel qofka ku rifaa.
Muuse saameyn buu leeyahay bay tiri, waa runtii saameyn buu leeyahay.
Muuse saameyn male. Muuse was chaotic, qase caadi ahaa, chaotic.
Muuse bixi maayo.
Aayo
Miyaad ka baxdaa quluubta?
Maya, maya.
Miyaad ka baxdaa korkooda?
Maya, maya.
Marnaba, marnaba qalbiyada dadka.
Wuxuu soo urursaday eeg, bal wuxuu soo urursaday eeg, muxuu ahaa walqaadiyada.
Inaadeer Muuse madaxweynihii hore Somaliland weeyaan.
Waa laba qof oo keliya habar awala, labada waxa weeye Sahal iyo
Maya, 24/7. War maya, habar walba maaha. Aduma habar walbaa 24/7 baad caydaa odayga.
Odaygu waa kee?
Habar walba odhanaysa, adigu ma habar walbaa tahay? Habar yoonis baa tahay, haddana odayga maalin walba waad caydaa marka.
Odaygu waa kee?
Habar walba waxba afka ku taagi.
Na odaygu waa kee?
Iyo madaxweynahaad caydaa.
Madaxweynaha iyo
Habar walba anaa kale habar walba afka.
Naimka dadada madaxweyne miyaa caayay?
Maalin walba waa lagu caayaa qabiilka Garxajiskana waa lagu caayaa, madaxweynahana waa lagu caayaa.
Inaad ilaahay waxba ula tus iminka hablaha iminka tirmay ku jirin heesta hablaha shidayay.
Waa tan imika indha deeqa caayis.
Heestii.
Maan caayin, maan caayin. Waxaan iri Muuse saameyntiisaan ka sheekeeyey.
Markii SNM wadanka la xoreeyey, wadanka yimiyo jeel aakhir cumrigii jeel laga soo daayay oo SNM ba ku jirin ayay ku leedahay isagu xaq buu lahaayo, isagu wuu mudnaa.
Dee wuu mudnaa, soo ka Somaliland taagan muuna taagan.
Markii wadanku burburay baa jeel laga soo daayay.
War hustero soo qabsan mala hustero xagu ka yimi.
Riya annaga ayaa baranay.
Hustero soo qabsan War hustero kaala husterka cawaalin xagu ka yimi maanta muddaa uu maqnaay. Horta inaan feerlasay ninkani inantani waxay tahay adeerkay saameyn buu leeyahay bay tiri, adeerkeed bay la hadashay. Dee dhib maaha inantu hadday tiri adeerkay saameyn buu leeyahay, waa runtii adeerkeed saameyn buu leeyahay anuguna.
Wareer waa salaama caaqil. Waxaad iga soo qabanaysaa adeerkaa waad caaysa, anuna anu carri siciid mahiye.
Adeerka waayo.
Adeerkaa waa lagugu dul caaya nin Cabdullahi Ismaaciil.
War Cabdalla war yaa cawaale.
War heer.
Waxaad masalan difaacaye. Adiga baa lagugu dul caaya.
Waryaa caaqilow, iskuul fur walaal, iskuul siyaasadda bal
Salaam.
Maxaa difaacday inaad difaacad ka sheekaysa waa noocda horqolkayga adeer ka
War reerkan iskuul u fur, iskuul siyaasaddaa fur walaal. Iskuul siyaasaddaa fur. 7 sanaa nala haystay.
Ayaa leedahay iskuul.
7 sana inaadan nala haystay, raganimo u fadhinay meesha.
Odayga lacaya waa
Ood madaxweyne caayeyseen oo caadi la ahaa. Maxaa idigu dhacay? Shaydaanka iska naara.
Maxaa difaaca?
Madaxdii baa
Cawaala wuxuu leeyahay maxaa difaaca? War adeer, anaga qolkayga cidna laguma difaac, cidna waxba difaacda adeer. Hadal baa siyaasadeed baan wadnaa. Siyaasadda haddii qof hadla habara wali muxuu xukuumadda usoo hadal qaada amba hadal u yidhi way odhanayaan qolkayga waa public adeer.
Aad iyo aad.
Cidna Garxajis uguma dhihi karayo qolkayga adeer. Waa lagu dhalin xukuumadda annagaa le, xukuumad maaha. Jiilaayo iyo Muuse toona baarlamaanka guddoomiye kamay soo noqon. Hadda wax la sheego baarlamaanka 15 jiru fadhi 500 nus milyan baa halkaa Garxajis kaga dilay daroraagtiis isagoo ra'iisul baarlamaana hal erey kumuu darsan lagama xusayo. Haddana waa madaxweyne, haddana wax lagu xusa ma hayno. Marka ma waan noobiyada annagaa macaanayna, maxaanu macaanayna adeer? Horta do meelaha ugu nikiya ciro oo qol soo furta do ugu nikiya ciro. Maxaa qolkayga ugu soo indhago haysan? Habar Awal baa ka hadlaysa, reer Sheekh Saxaabka Soomaali baa ka hadlaysa adeer. Qolkan anigaa iskale.
Iminka hiidku muxuu kuu gaadhay? Ma
May waxaan baa kama kulaya maqlaha ee kule aniga maxay adeerka lagu caayaya, adeerka lagu caayaya haku joogo xabaqle xabaqlu dhalaa.
Ma runtaa ku gubaysa inaad arag?
Inan baad hadalkeeda iska raacaysaa, naag iyo naagu dhan miskiinka.
Ilaahiisa.
Dee may, waa doqon. Feerlas baad iska raacaysaa, maxaa?
Cabdalla, Cabdalla.
Cabdalla waayo, Cabdalla waa inaad
Waraadha, anigana saaka islaama Dhegeysan bal.
Cabdalle.
Cumar Cabdalla anigu yahay nin Garxajisa waana Cumar Cabdalla, hooyada anagaa wasna.
May.
Cabdalla, Cabdalla hooyada anagaa Cali Siciid anaga waxay nagama gelin.
Isagu waa nin Cali Siciida.
Anigu nin Garxajisa baan ahay.
Adaa Ugu yidhi wax fahan.
Anigu nin gumbuura Garxajisa baan ahay. Anigu Cabdalla Cabdalla ma yihiba, nin gumbuura oo Garxajisa baan ahay. Adeer, maxaad ka sheegayn?
Jawiya Garxajiskan, Garxajis marka haddaad tahay, maxaad odayga u haysataa?
Odaygu waa kee?
Odayga Garxajis.
Oday Garxajis yaa haysta?
Annaga yaa
War maxaa odayga Siilaanyo kuu geeyey? Noo sheegba.
Waa raaligelis weli ka
Odayga Garxajis ammaan.
Waad bixisay. Anigana saaka islaama ay cunay, islaama barbarooranaya qol ugu galay.
Haye.
Oo adiga ku saaran.
Oo ayaa?
Dee habreer yaroo xaafadoodii aad gashay.
Jafyadii oo dhan baa soo baxay.
Ah, waa raaligelin waniga.
War waa ku sii salaamaya, Ilaahay daraj.
Waxay ferlasay adigu geedka bahalka yara jirjiroolaha baad ahaan jirtay oo qolkii walba waxa lagu hayo waad la raaci jirtay. Maxaa kaa qaldamay? Inanta keliya isla waxay fahantay bay ahayd.
Ma aniga?
Maya, Feerlas.
Wareedha, saaka islaama barbarooranaya saaka madaxaas la galay.
Caaqil, de waxaad doonaysaa inaanu ka ku soo qaadano saddex isho cayno, adnagana aad nacayda, maxaanu samaynaa?
Maxaa ti walaala?
Ka ku soo qaadana saddex ishaanu caynaa, adiguna annagii baad nacaysa, maxaanu samaynaa?
Oo yaa cay walaalo?
Dee reerkeen nabadaa walaa, Ilaahay baan kugu dhaariyo, adeerkeen inoo daa.
Oo reerkeenu waa kii?
Dee in adeer waa GTDCisa inoo daa.
Dee yaa caya markaa kaa?
Ma isba baan ku leeyahay, isba kolley.
Horta hablaha maxaa kasii noqday naa qolkan aniga garxaj soconaya.
Walaalo, wanaagaagumaanu jecelnay. Anigu meelaanu joogno ciduu kuguma soo qaadayso.
Horta dhegeysta, dhegeysta, wixii xumaayo kofaarta ahaayeen husaynee uska gahay, waxaa shaambadaha meelaha la wareegi jiraa soo maqlaysa. Qolkan Garxajis laguma caayo. Garxajis wax lagu sheego, anaaba Garxajis dhisaya, anigaaba Garxajisa, anigaaban dhaafinba Garxajis jecel iyo hablaha ayaga iyo dhammaan reerkayga waa anaa jecel. Anaa jecel in wax loo qabto, anaa jecel in wax loo dhiso, anaa jecel inay saamigooda helaan. Maxaa ka hadlaysaa? Nama kufaarta xune aanu sahayna niiclayaasha shaambadda la wareegayeen way dhegeysanaysaa ee cuqdadaysan, ee qolka ka cuqdadaysan yaa.
Oo dee caaqilkaas adiga iminka usoo furtayba maaha, maxaa loogu dhisi waayo, maxaa loogu bixi waayo iminka? Miyaadan haynin dooda saddex adiga?
Nagadanaaye buuqadee.
Adiga hayaba.
Waa soo dhacay inaad arkaad Hadalkan ka hadlaya sug waa joog markhaatiga ninkaad mudii wada gala, mudii wada gala.
Galguud naaya.
Bilaabina dumarow yaa.
Hay mudi gala horta, mud baa idin sheegaya, mudi yeer gala adar waa soo dhacay, mud gala. F35 o hadalkan qolka ku furay muxuu ahaa inaad?
Inaad Garxajis baad hadlaysa, mujaahidiinta Garxajis baad lahayd, waxa weeye ha loo sameeyo library iyo waxa weeye meelo dee lagu xuso public, ma garata?
Haye, meel lagu caayay meesha inaad
Doodaysay, may wax aya inaad may jirin dee, may jirin wax aya.
Dadka Garxajistaasi ma tahay mise waa wax kale, mise waa cay?
May, waa danta Garxajis inaad raggii waaweynaa magaca lahaa dee.
Dee adigu inaadan waxa lagaa doonaya inaad Habar Awal caydid, ta lagaa doonaya waa
Haba jecla caayo, reer caaya la doonaya, ma caayo.
Dee haa, maadaama cay weydidna nin xun baa tahay weeyaan.
Subxaan Allah, waar maya.
May.
Waa doonaysaa reera caaya doonaysa.
Inaad dhib ma jiro hablaha waa dhib ma jiro inoo
Muud gal. Muud gal ina kaa imika 35.
Caayin midiyaad joogtaa, population baad ayaad u joogtaa.
Hablaha iyagu dhegeysta.
Hamaay maya, cidna caayo, cidna ha caayin.
Hadda waxa Iyo yarkaadi waa soo dhacay.
Naagna cay ku odhan mayno.
Waa soo dhacay kaadina hal
Laakiin madaxweynaha inoo daa, madaxweynaha.
Horta hal isfahmo, hal isfahmo. Horta midaynu iska fahmaynaa Garxajis waxa weeye, war anigu Garxajis waxaan doonayaa in meelaha iminka reer iminka in Habar Awal waxa lagu qoray airportka ina Cigaal baa ku qoran, Siilaanyana madxafkii qaranka la weyneeyaa lagu qoraya. Cabdiwaraabe maxaa meel loogu qori waaye? Isagaa intaasoo dhan ka cusla. Haddaan idhahaa waxaa iminka lahaa, haddaan iminka dhakhtarka weyn lagu qorayn Cabdiwaraabe oon dekada Berbere lagu qorayn, Nimankan baqanaya waddanka haystay, maayirkii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynaha, inta kaabado waaweyn noo samaysaan oo dhaadheer oo kala badh noogu aastaan waddooyinka dhinacooda, Cabdiwaraabe noogu qora. Taasaan lahaa imka aan ka hadlayay.
Inaadeer heedhe, midda ku sheegaya wajatal waa iska aamusa, waa iska aamusay.